Keliya baan sheegay lacagteedu waa 28,000. Midda ku xigto 800 ah waa 32,000. Midda halka kilomitirihina waa 40,000 oo lacaga.
Waddada Astaangool ayaa maanta laga daahfuray diiwaangelinta mashruuca dhismaha waddooyinka Astaangool, Cabdulaahi Ciise, Astaan Hobyo iyo qaraarinta bulshada reer Gaalkacyo. Munaasabadan daahfurka waxaa ka qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, guddiga horumarinta ee Tala Wadaag, sanduuqa dowladda hoose, odayaasha dhaqanka, culimada, dhallinyarada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Munaasabadda waxaa daahfuray qaar ka mid ah howlwadannada loo wakiishay dhismaha waddadan oo isugu jirtay ganacsato iyo sidoo kale ururada haweenka, dhallinyarada, iyagoona bulshada ugu baaqeen ka qayb qaataan dhismaha waddooyinkaasi saddexda ah ee u soo baxay magaalada Gaalkacyo.
Hal waxaan rabaa inaan marka baraarujiyo. Halkan waxaa la rabnaa insha Allahu tacaala 700 oo mitir baa qoondadii ugu dhacday. 700-daa oo mitir, 800 oo mitirna insha Allahu Ambis iyo inta u dhaxaysa Cabdulaahi Ciise, 1 kilomitirna insha Allahu laamigii waddada Hobyaad in meeshuu jooga laga bilaabo intay ka gaartana 1 kilomitir laga dhigo. 2 kilomitir iyo bar bay isku noqonaysaa. Waxaan rabaa, maadaama aan guddiga afkooda ku hadlahayo, meeshay la adahay ama wax ka dhismahayaan waa dhaqaalahe, asaga keliyana abbaaro. Waxaan ka rabnaa qof kastoo birimada degan mitirkii $20 baan ka rabnaa. 700 oo mitir oo labada gees markii la isku daro waa 1400 oo mitir. Astaangolol waxaan ka rabnaa 28,000. Markaan leenaha waa ka rabnaa, bulshadoo dhan ma ahan, waa dadka birimooyinka degan wey. Lacagta markii hay'addu ay tidhi waxaan dhisaynaa 2 kilomitir, waxay naga rabtay inaan ku darsanno 15%. Waa meel bay taallaa, waa 60,000 oo lacaga. Markaan annaga isqiimayno, dowladdeenna iyo guddigeenna iyo shacabka la tashannana, 500 oo mitir waa laga maarmi waayo in lagu daro. 500-taa oo mitiri dhammaan intii gelaysay oo macaal hay'addu tay inta kala bixisay iyo maca contributionkeeda iyadoo wadatana annagaa nala ka rabaa. Waa lacag 200 gaaraysa. Waxaan rabnaa 100 ka midihii inuu fuulo dadka birimada leh, 100 ka midihina inuu fuulo dadka kaloo muxsiniinta iyo shirkadaha iyo dowladda hoose oon la daynayn iyo jaaliyadaha. Waxaan ku qayliyayna halkaa inaan ka dhignaan rabnaa. Waxaan rabnaa mahad guddoomiyayaasha mid iga horreeyey wixii ninka qofkii 20 mitir degan waxaa laga rabaa 400. Wax yar baan kabayaa hadduusan waddooyin lahayn weeye. Hadduu labada gees waddooyin ku leeyahay, mitirkaas waddada cid kaloo qaadanaysa male, labada guryo udhaxaysa loo qaybin doonaa. Waxaan codsanaynaa masaajid hadday ku soo aado waa ina caawinaynaa, dhexdiisaan ka istaagaynaa. Jameecadan waxaan leenahay tacaawanu, war masaajidka sameeya. Iskuul hadduu yahay waa dhex istaagaynaa, waxaan leenahay war tacaawanu, ardada iyo adinka iyo qaybsado, iskuulka waa laydinka rabaa. Waxaan rabnaa wixii arrimaha bulshadana waa isugu tegaynaa, in ku adkaada. Wixii qof leeyahana qofkaa laga rabaa, waana dantiisii. Arrintaas aan u wada istaagno. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan inta Ilaahay wax siiyey oo khaasatan weliba deegaankan u dhalatay inayna soo caawiyaan oo waxooda sadaqaystaan. Waddadan keliya baan sheegay lacagteedu waa 28,000. Midda ku xigto 800 ah waa 32,000. Midda halka kilomitirihina waa 40,000 oo lacaga, waa 40,000 oo lacaga.
Walaalaheenna reer Gaalkacyadow, waxaa laydinka rabaa sidaad u jeclaateen in wax laydiin qabto inaad u bixisaan dhaqaalaha iyo wakhtiga iyo juhdiga. Waxaa kaloo la rabaa, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, culimmadii waa noo sheegtay, sadaqa gabadhii la baxay si wiilkii la baxayaa inay ku bixiyaan waddada. Muhiimaddu waxay tahay, afka guddigan ku hadlayaa, Cabdulaahi Axmedna waa ku hadlay. Annaga sida loo sheegay biyaha iyo shaaxa waan iibsanaa. Inta nagu xamanaysa dhaqaalihii qaateen, qaar Allaha siiya, ajaray noo shaqaynayaan, laakiin bal adinku bixiya, horta bixiya. Qodobadii ka soo bixi lahaa qofkii ishortaaga waxaan ka rabnaa maamulka degmadu inay ku dhawaaqaan ama maamulkuba ay sheegaan. Walaalayaalow iyo maandhayskooyin, keliya maaha in laga rabo fiyaalaha la sheegay, waa dhab, fiyaaluhu waa emergency, waa dadka laga rabo dhaqaalaha. Hay'addu 10 milyan iyo ka badan bayna siinaysaa haddaan wax muuqda qabsanno. Wax qabsa aan wax kula qabtee waaye. Marka si aan wax fiican u helno, aan xoolaheenna bixinno, aan xooggeenna bixinno. Xaafadahana waxaan leeyahay guddoomiyaasha nala jooga, qaar Allaha siiyo, lacag isku xiran oo xaafadaha ka keenteenna waa idin sugaynaa oo lagu sii daro. War 2 mitir, 5 mitir noogu dara, 10 noogu dara, xaafaddii wax ku dara tira, annaguna waxbaan ku daraynaa. Dhaqaale cusub xaafaddii inta la soo baxdo wax ku dara tiraahda, ka guddi ahaan iyo ka maamul ahaanna waxbaan ku daraynaa, iyo ka hay'ad ahaan, hay'adda dhaay oo Tala Wadaag. Waa wax cad tallaabadii aan qaadnay in laba tallaabana lagu darhayo. Aan ka wada shaqayno, aan soo baxno, aan ejar raadsanno. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Bacdalsalaam, waxaan ku faraxsannahay waddada la dhisahayo oo maantay loo soo diyaargaroobay baan ku faraxsannahay, 100% baan ku faraxsannahay. Waxaanu diyaarnahay inaan maalkayga ku bixinno.
Oo wixii nala ka doonahayo aan ku bixinno baan diyaar u nahay. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dadka islaamka ah. Waddadaas dhibaato badan baa lagu qabaa, waa lagu dhibaatoobay, baabuurti waa mari weydey, lugti waa mari weyday. Wixii islaam ah oo gacan ka geysanhaya waxaan ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan oo maalkooda ku bixiyaan baan ugu baaqaynaa. Intii ku bixisa maalkooda, Ilaahay ajari weyn iyo xasanaad ha ka siiyo. Sadaqa jaariya weeye, la ogyahay wixii laga qabto oo laxda qof ka wareejiya xasanaad weyn buu leeyahay. Intaas aanu warku ku soo
Kasta oo wax ka geysan karta oo Soomaali ah oo deegaanka u dhashay iyo kuwaan u dhalano muxsiniinta ah labadaba, waxaan leenahay jidadkaas ummaddu dhibaatay ku qabtaa, waa la ogyahay. Baabuur baa ku gadoontay, dad waayeellaha ku jabay, dad dhallinyaraha xataa wax ku gaareen. Waddooyinkaas in loo qalab qaato, loo istaago wixii saaka ka dambeeya, sida ugu habboon oo ugu sharafta badanna inaan uga wada qayb qaadanno. Innaga mas'uuliyad ahaan iyo Gaalkacyo ahaanna, dee waxaa la yidhi wax noo harayba ma lehe, innagu dardaaran isuguma baahnini, aan soo qaadanno adna dhagaxa adna dhoobada dhismo weeyaa la yidhi, inaan shaqadaas qabanno. Qof walbaa u diyaar garoobo, kii ka dhuntow dhaxal kuma lihid. Ogaada, dhulkan isagoo qurxoon oo bilic qurxoon baad arki doontaan, cid idinla mid ahaana ka shaqaynaysa. Qof walba ha ogaada, kii ka dhuntow innagaa diyaar u ah, kuwo kaloo nala mid ahaa diyaar u ah, oo sadaqa bixiyaal baa diyaar u ah, xooggooda sadaqaystayaal baa diyaar u ah. Qof waliba ha ogaado, hana ku tala galo. Inaan warka badiyo ma rabo. Cid waliba way un hagaagaysaa, shaqadana waa soconaysaa, laakiin adigu ha ku noqon carqalad. Intaas jid la furayo carqalad ha ku noqon.
Cabdisalaan, sharaf weynay noo tahay. Saaka waxaan taagannahay waddadii Astaan Golol oo laga dhagax dhigi doono lagana daafuri doono laamiyaashii saddexda waddo u soo baxay. Waxaa la rabaa bulshada ku dhaqan labada xaafadood ee Horumar iyo Wadajir ee deggan hareeraha waddada in ay u diyaar garoobaan shaqadii muddada dheer soo socotay ee la soo daadihinahayey ee saaka mas'uuliyiintao dhan ay u joogto. Dee warku ma badna, mas'uuliyiin baa iga dambaysa. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno, haddaan nahay labada xaafadood ee saaka shaqadan Allah hadduu idmo laga dhagax dhigi doono, in aan la shaqayno maamulka. Bulshadana Allah hadduu idmo waxaan rabnaa inay u dhaga nuglaato, soo dhoweyso, laga wada shaqeeyo horumarka deegaanka. Warku intaasuu ku kooban yahay.
Tahay meeshaan inaan goobjoog u ahaano daafurka la daafurayo saddex waddo oo kala ah Astaan Golol, Astaan Hobyo, waddada Cabdullaahi Ciise iyo Embaasi isku xidha. Saddexdaas waddo oo laga dhisayo 2 kilomitir iyo bar laami ah. Waanu mahad celinaynaa guddigii horumarinta degmada Gaalkacyo iyo hay'adda Talawadaag oo in muddo ah maskaxdooda soo tuujinayey, soona gaarsiiyey halkaan shaqadan saakay inay timaado, daafur ay timaado. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Keliya saaka waxaa meeshaan u taaganahay waxa weeye bulshada degan saddexda waddo inaan ogeysiino in ay bilaabanayaan waddooyinku sida uu dhaqsiyaha badan asbuucyada soo socda. Haddana ay ku jidho xayeysiintii kaberiyaashii qaadan lahaa keliya ay dhiman tahay. Waxaa saaka marka meeshaan u taagana ugu muhiimsan waxa weeye dadka degan waddooyinka saddexdaa waddo oo aan soo sheegnay oo ah Golol iyo Astaan Hobyo iyo Cabdullaahi Ciise iyo Ambaasi isku xidha inay u diyaar garoobaan dhismaha waddada. Marka koowaad ay ka qaadaan hangarrada iyo waxyaalaha laamiga dhibahaya. Marka labaad inay u diyaar garoobaan lacagta contributionkahaa oo ahayd wax keenso aan wax kuu qabtee.
Waxaanu maanta bilowday saddexdii waddo oo laga dhishayey magaalada Gaalkacyo. Wadda waxay u dhexaysaa Garsoor iyo Horseed. Anugu waxaan ka hadlayaa waddadaas weeye. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan saddexda waddo dadka deggan oo fiyaalaha deggan, qaas ahaan reer Garsoor waxaan rabaa iyo reer Horseed oo waddada Hobyo deggan, inay u diyaar garoobaan dhisitaanka waddada, taasoo daafurkeedu maanta dhacay, shaqadoodana ay bilaaban doonto. Contributionka laga rabo inay u diyaar garoobaan insha Allah. Waddadana si dhoweyn u fuli doontaa. Intaasaan rabaa inaan war kusoo gebagabeeyo.
Waddooyinkii saddexda waddo ahaa saaka in la daahfurayo oo loo daahfurayo laamigii in la bilaabo, saddexda waddo in la bilaabo, oo waddadan hadda ay ugu soo horreyso Waxaan shacabka degan labada layn oo Istaangolol iyo shacabka samafalayaasha ah oo dhan in ay ku darsadaan contribution maanta ku darsadaan. Nin walba ajar buu ka helayaa gurigiisii oo loo qurxiyey iyo sadaqa jaariya oo la baxay weeye. Qof kasta oo muxsin ah oo degmada Gaalkacyo ku nool waxaa laga codsanayaa dhammaantood in ay samafalkaas waa sadaqa jaariyaah inay qayb ka qaataan, dadka deganna ay u diyaar garoobaan. Waktigan laga bilaabana waa shaqadii madaxda noo furi doonta, shaqadiina waa bilaabanaysa insha Allah.
Dabcan waxaan ujeedna horteena hadda waxaan aragnaa waddo guri xagga usii jeeda, laamiga kasii jeeda, oo weliba dhagax hor taalla iyo alaab hor taallo, oo aan wax ganacsi iyo laamiga hormara iyo midna aan ka faa'iidaysan. Waxaan u sheegayaa haddaad laamigaas iyo suurto gasho, Ilahay noo suurto geliyo, waxaad ogaan doontaan idinka oo suuqyada caalamiga la mid ah oo waryihiina gadaal u jeeda hore u soo jeediya, kana faa'iidaysta waddada ka faa'iidaysta. Hadda waddada kamayna faa'iidaysan, dabcan waa ku soo durugteen, waa dhagax baa dhigteen, waxaa ka hor fadhiisteen waxyaaba aan dee meesha suurtagal ahayn baa ka samayseen. Insha Allah waxaan rabnaa inaad ku tala gashaan, qaaraankana bixisaan, waddada dhisataan.
Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo gunaanadka munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay, faahfaahinna ka bixiyey dadka waxa looga baahan yahay iyo sidoo kale shuruudaha ay ugu talagaleen dhismaha waddooyinkan.
Ujeedka saaka halkaa u nimid waxaa weeye daahfurka sadaqadii lagu darsan lahaa waddooyinka la dhisayo. Dabcan Soomaalida qaaraanka iyo sadaqada farqiga ugu dhexeeya, laakiin qaaraanka laftiisa waa galaan sadaqa hadday u niyeystaan. Waxaan rabnaa walaalayaal, mudanayaal, marwoyin, bulshada reer Gaalkacyo, sida akhyaarta u sheegeen, waxaan soo qorshaynay 2 kilomitir iyo bar laami ah in lagu dhiso maalmaha ka dhiman sanadka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sida loo qaybsan akhyaartii hore sheegeen, saddex meel ay ka dhismaayeen: waddada Astaangol, waddada Cabdullaahi Ciise iyo waddada Astaan Hobyo. Waxaan rabnaa bulshada qiimaha badan, dal iyo dibadba, muslimiinta dhan, dadka walaalaha muxsiniinta, inaan ka codsanno sadaqada jaariyada ha lala baxo. Waddooyinkaas dhibka lagu qabo qof kasta waa ogyahay. Waxaan codsanaynaa in sadaqada lala baxo, waalidiinta loo sadaqeeyo. Waxaa laga yaabaa meelo aan ku habbanayn oo ay waddadaani 100% ka mudan tahay in dad sadaqa ku bixinaya laga dhisaayo. Waxaan arkay maalin dhowto 100 100 dhul la eg oo saddex masaajid ka dhisan tahay. 100 100 kama weyna, waa laga yaqaanaa magaala Gaalkacyo ku dhexyaan, saddex masaajid ba saddex gees uga taal. Ma isleeyihiin sadaqadaas waa fusha? Waa 100 100 saddex masaajid geesa uga taal. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo walaalaha muxsiniinta iyo dadka khayrka jecel, war walaalayaala, munaasabadtii ugu fiicnay sadaqada jaariyada wey. Waddadaa waxaa ku bixisa waa sadaqa jaariya. Hameen dhowata kulamadaas kugu nimid, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii yaboohay bixiyey weliba sadaqa waalidiintooda ay u sadaqaynayaan. Tabarta intay rabto ha la ekaato, diyaar baa u sii ah inaan maalin walba wixii aan awoodo aan kusii daro hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof kaste waxaan isleenahay baahi masaajid maanta waa ka warqabna meesha joogto, war waddooyinka sadaqada u bedela.
Cabdullahi Sidi, Galmudug TV, Gaalkacyo.